أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 172 ee suurata Ali Cimraan ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Yastabshiruuna, way bishaaraystaan shuhadadii, binicmatin, barwaaqo ayay ku bishaaraystaan, nicmadoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad ayay ku bishaaraystaan, wa ana Allaahana way ku bishaaraystaan Ilaahay laa yudiicu, inuusan dayacaynin, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajirkooda Ilahay inuusan dayacaynin. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeena ugu dambeeyey oo looga hadlayay dagaalkii weynaa ee Uxud. Dagaalka maadaama muslimiintu jab uu soo gaaray oo 70 laga dilay, dhaawiciina uu ku batay, rag doora oo waaweyn ay ka mid yihiin saxaabiga Cabdullaahi ibnu Jubayr, Xamse ibnu Cabdilmudalib, Cabdullaahi ibnu Xaraam, rag waaweyn, Anas ibnu Nadri ay kaga dhinteen. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aada ugu celceliyey in dagaalka khayr badan laga dhaxlay, sharaf iyo fadli badanna muslimiintu ay gaareen. Waxyaalaha Ilaahay inoo sheegaya waxaa ka mid ahaa dadka dagaalkaa ku dhintay inaysaba dad dhinta ahayn, dadkaa la dilay inaysaba dad dhinta ahayn, ay dad nool ay yihiin, ay jannada isaga irsaaqaystaan oo ay halkaa ku nicmaystaan, ay faraxsan yihiin, abaalmarinta la siiyey ay ku faraxsan yihiin. Waxay kaloo ku faraxsan yihiin dadka eheladooda oo asxaabtooda, walaalihii muslimiinta ee aan weli dhiman laakiin soo haleeli doona, ayaguna inaysan kasoo horreynin baqdin iyo murugo aysan kasoo horreynin ee jannada iyo nicmada ay soo geli doonaan ayay kusii bishaaraystaan. Marka sida nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dadka shuhadada arwaaxdooda ama naftooda shimbiro qurqurxoon oo cagaaran ayaa la dhexgeliyaa. Ilaan qofka waxaa raaxaysta oo nicmaysta waa ruuxda. Jasadku hadday naftu ka baxdo, raaxo iyo riix labadaba ma dareemo. Ruuxdaas ayaa marka shimbiraha la dhexgeliyaa, maadaama dee jannada aan hore loo furin oo nabigeena ka hor sala Allahu calayhi wasalam qof yacni daatadiisa aysan gelin, laakiin shuhadada arwaaxdooda shimbirahaasaa lagu qaadaa, shimbirahaas ayaa jannada la dawaafa oo xagga yacni barsakha waxay sugayaan inay qabriga ka soo baxaan, laakiin naf ahaan waxay ku dhex jiraan jannada ayay ku dhex jiraan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaanah: yastabshiruuna, way bishaaraystaan, Binicmatin, nicmo ayay ku bishaaraystaan, nicmadoo min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Dee waxa weeye nicmada iyo barwaaqada iyo wanaaggu hadba waxay la eg tahay qofka muncimka oo nicmaynaya tankiisu intuu la egyahay. Maanta yacni qof oo iska ganacsado ah oo hanti leh martiqaadkiisa iyo nin madaxweynea isku martiqaad maaha. Ninka dhaqaalaha leh iyo qofka caadiga isku martiqaad maaha. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahi jala jalaaluhu oo maaliku samaawaati waalardi ahaa, kownkan adduun iyo aakhiro o dhan lahaa, qofkuu doonayo inuu u nicmeeyo oo si wanaagsan ugu nicmeeyo, nicmadiisu intay la ekaan kartaa? Marka saasaa loo yidhi nicmadaas waa nicma min Allahi subxaanahu wa tacaala ay ku bishaaraystaan. Wa fadlin, dheeraadna way ku bishaaraystaan, yacni waa fadlin zaa'idin calaa gayrihim. Dadka jannada gala dheeraad ayay shuhadadu dheer yihiin, oo shahiidku wuxuu ka nicmo badan yahay, wuuna ka ikraam iyo maamuus badan yahay qofka mu'minka oo caadi usoo dhintay. Walidaa nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam qof walboo mu'mina wuxuu amray inuu Ilaahay ka baryo shahaada. Waxyaalaha lagu ducaystay ka mid tahay, laakiin dadku uma badna. Ilaah waxaan kaa codsanaa, habeen kasta markaa jiifanaysid, wuxuu nabigeenu dardaarmay sala Allahu caleyhi wasalam si niyad ah oo daacad ah inaad Ilaahay u weydiisatid Ilaahay diinkiisa in lagugu dilo adoo diinka Ilaahay nooleynaya. Dee gaalada keliya inaad dagaal la gasha keliya ma aha shahaadadu. Adigoo daalibulcilmi haddaad dhimatid waa shahiid. Adiga oo diin faafinaya haddaad dhimatid waa shahiid. Naftaada adoo la jihaadayo oo wanaagga iyo maaragta khayrka yacni ku celinaya shahiidaa tahay. Qofka ilmihiisa iyo reerkiisa korsanaya ee tarbiyeysanaya ee maaragta u dhabar adeegaya waa shahiid. Shuhadadu way badan yihiin. Yacni xaqa oo dadka kibray oo maaragtay aan xaqa laga hor sheegi karin, xaqa laga hor sheego waa shahiid. Kan gubtay waa shahiid. Kan biyaha ku dhintay waa shahiid. Kan dabaq ka soo dhacay ama buur ka soo dhacay waa shahiid. Kan xanuunada khatarta ay ku dhacaan, sida hadda xanuunada jiroo kale, waa shahiid ee ku sabra. Kan shubanku ku dhacay waa shahiid. Seeftu keliya inay qaado shardi ma ah. Yani midkaas hadda seeftu qaaday waa sayidu shuhadaa, saa shuhadada ugu madaxsan, laakiin shahaadada waa shay wanaagsan oo lagu duceysto. Nabigeenuna wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, qofkii Ilaahay si niyada shahaado u weydiista ee yidhaha Ilaahow yacni shahaado si dartaa inaan u dhinto, yacni waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa walow maata calaa sariiri, sariirtiisa xataa hadduu ku dhinto waa shahiid. Ducada Ilaahay uu ka baryay subxaanahu wa tacaala. Yastabshiruuna, way bishaaraystaan, binicmatin, shuhadadii, nicmadoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraad ayay ku bishaaraystaan. Wa ana Allahay ku bishaaraystaan Ilaah laa yudiicu, inuusan dayacaynin, ajra almu'miniina, mu'miniinta ajirkooda. Dadka kale oo nool oo ahlul iimaanka Ilaahay ajarkooda ma dayacayee, nicmadan oo kale ayaa Ilaahay siinaa. Saasay kusoo bishaaraystaan. Aladiina kuwii istajaabuu ajiibay lilaahi Alle iyo warasuuli, rasuulka suuban sala Allahu calayhi wasalam ajiibay oo warkoodii yeelay, min bacdi maa maladii markii ka gadaalna ajiibay, asaabahum, kuwa mu'miniinta uu asiibay, alqarxu, nabarku ama dhaawacu, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu, camalkooda wanaajiyey, minhum, kuwa mu'miniinta xaalay ka mid yihiin, oo wattaqow, Ilaahay ka cabsaday, ajrunaa u sugnaaday, ajirkoo cadiimun ee weyn. Oo ayad waxaan icraabnaa aladiina mubtade, liladiina axsanuu ayaan uga khabarnay oo jaar majruurkaas ah wey. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu uga hadlay dagaalkii Uxud. Muslimiinta aad ayaa dhib loo gaarsiiyey markii la fiiriyo dhaawaca iyo dilka. Gaaladii marka ay ka baxeen magaalada Madiina ay ka baxeen, meydkii muslimiintana uu daadsan yahay buurta Uxud, dhaawaciidiina uu maarata farihii ka batay, ilaa nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam labalabaha loo duugo, oo haddii la yidhaah hal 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 qabriga loogu qodo waa lagu rafaadiyey, labalabaha laisula duugo, siday isu jeclaayeen, siday saaxiib isula ahaayeen, siday u kala aqoon iyo cilmi iyo qur'aan badnaayeen, ha loo duugo, oo ninkooda maaragtay qur'aanka aada ugu fiican qabriga ha lagu horumariyo, ilaan qabriga waa beer jannaadu u yahay. Ayaa markii gaaladii waxay tageen Abu Sufyaan ciidamadiisii markay ka baxeen magaalada waxay tageen meel la yidhaha Xamraa ul Asad.
Oo magaalada Madiina u jirta 8 mayl u jirta wey. Meeshaa markay tageen, Abu Sufyaan ciidankii u khudbeeyey, wuxuu yidhi: "Horta maxaan usoo tagnay? Maxaan usoo cararnay? Yaan ka baqnay? Nimanka ayaga ahaa asxaabtii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, yacni yaa noo haray? Ila shaaridiin, kuwa cararay mooyaane cid kale maba aanaan ka tegin. Ninkii adkaysa maagay meesha ama waa la dhigay ama waa dhaawacmay. Marka aan ku rogaal celino," yidhi, "aan ku rogaal celino oo maaragtay aan isdhiibino oo aan ismaaragta daba dhigno." Ilaan qofku marka haddii dhibaata soo gaarto dagaalka lagu soo rogaal celiyo, dee waxaa la meyd garaaci intii dhaawaca ahayd oo maaragtay culaysku haystay. Saasay isku waafaqeen. Marka Jibriil ayaa nabigeena u yimid sala Allahu calayhi wasalam oo u sheegay in gaaladii ay fikirkaa qaateen, inay isdaba dhigaan ay doonayeen. Marka nabigeena waa istaagay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, yacni, yaa i raacaya oo maaragtay gaalada intaysan noogu imaan meeshan, waxaan rabnaa Xamraa'ul Asadka inaan tagno, yaa i raacaya, yiri nabigu sala Allahu calayhi wasalam, falahu ljanna, qofka i raaca janna uu leeyahay. Marka asxaabtii dee dhibaato badanaa jirta iyo cabsi badan, ragna wayba iska maqan yihiin oo duurkay u carareen. Raggii waaweynaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Sacd ibn Abi Waqaas, casharatulmubashiriin ay u badan yihiin, ayaa istaagay. Ragga istaagayana waxay u badnaayeen rag dhaawaca, ninka ugu yar dhiigaa ka socday, ragga kale dhaawac adagaa ku jiray. Raggaa marka baxeen. Marka nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam ragga qaaraa waxay usoo jeediyeen: "Rasuulka Ilaahayow, maadaama aan meeshana difaac ka galno, dhaawaca la ysaga badan yahay, nin hadda dhaawaca intuu dagaalami karaa?" Markaasuu nabigeenu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Maya, amar Ilaahay ah oo maaragta socdaa, haddii maaragta meesha inaan u tagno waa lagama maarmaan." Raggaa 70-ka ayaa raaceen. Markii raggii ay baxeen waa loo sheegay, waxaa la yidhi: "Iska dhaaf kuwii caafimaadka qabeen, kuwii dhaawaca ahaa oo gacanta ka go'an, lugta ka go'an, dhiigu ka daadaa, caloosha kasoo jeeda, aa midiyo soo watay iyo seefay warmo, inay idin cunaan maahan wax kalena uma dhimaan." Ilaa moogtahay ninku haddii uu isagiiba dhaawac yahay waa kuu jihaada, naf uma dhimana. Abu Sufyaan iyo ciidamadiisa marka argagaxaa galay, argagax weynaa galay markay arkeen raggan soo guuxa oo dhiigu ka socda ka falalaqleeya ee haddana maaragtay ilkaha soo sifaysanaya, waa argagaxeen. Marka waxay dhaheen: "Kuwan ayay annaga wax nagala dhicin, aan ka cararna meesha." Way ka carareen. Marka meeshii uu nebigu tegay sala Allahu caleyhi wasalam, dhowr saacadood uu iska gaafaf wareegayay, uu soo noqday nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam isagoon wax dhiba gaarin, nimankiina ay Maka u carareen. Raggaa Ilaahay ammaani. Ayadoo jihaadkii lagu wada jiro ayaa diintu haddana ragga dadka wanaagga badan, khayrka badan gooni loo ammaano. Waa arrin adag nin dhaawaca inuu adduunkana maba jiraba ciidan jabay oo dhaawacmay oo baaba'ay inay dib dagaal u qaadaan ma badana. Aladiina kuwii istajaabuu ajiibay lilaahi Ilaahay warasuuli rasuulka suuban, min bacdi maa markii ka gadaal ajiibay, asaabahum oo asiibay ayaga ku dhacay, alqarxu dhaawacu ama nabarka. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyey camalkooda. Ilaan waxa weeye hadday ku sii fiicnaadaan oo camalkoodii sii wanaajiyaan, minhum ayaga xaalay ka mid yihiin kuwa muuminiinta oo wattaqow cabsaday, ajrunaa u sugnaaday ajarkoo cadiimun weyn. Marka jumladan ajrun cadiimun liladiina tii hore khabar u ah wey. Hum muminiintu, hum muttaqiintu, aladiina kuwii waaye, qaala lahum ayagu ay ku yidhaaheen, annaasu dadku waxay ku yidhaaheen, ina annaasa dadkii oo gaalada ahaa, qad xaqiiqe jamacuu lakum idinka waxay idiin soo urursadeen, aljumuuca usoo qadaro ciidamo fara badan ee fakhshawhum ka cabsada. Fazaada qowlkaas hum muttaqiintii wuxuu u siyaadiyey iimaanan, iimaan ay usii siyaadiyey, rumayn. Wa qaaluu waxayna yidhaaheen, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, saasay yidhaaheen. Aayadda markii ay ruuqaansadeen ciidamadii gaalada oo ay magaalada Madiina duleedkeeda tageen, ayaa Abu Sufyaan buur dheer uu koray marka oo laga maqlaayo. Buurtaas markuu koray wuxuu yidhi: "War Maxamed aaway? Ma joogaa? Ma nool yahay Nebi Maxamed?" Marka nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Yaan loo jawaabin, yaan loo jawaabin," si maaragtay uu isu yidhaahdo aba dhintaanba. "Ayna Muxamed, ayna Muxamed?" uu yidhi wey. Nin qaylo dheerna waa ah, ciidankana asaa watay, wax u jawaabaa la waayey.
Markaasuu yidhi: "Ayna ibnu Abi Quxaafa? War ina Abi Quxaafa aaway? Abubakar aaway?" Waa ninka ku xiga muugtaa nabigeena sala Allahu caleyh wasalam xagga maaragta iimaanka iyo xagga ciidanka iyo xagga saanadda. Abubakar nin jaliilah u ahaa. Marka waa lala hadli waaye. Markaasuu yidhi: "Ayna ibnu Alkhadaab? Ina Khadaab aaway? Ha aawa Cumar?" Haddana Cumarna ma sahlanee, wuxuu isle raggaa waa la edan ilan waa raggii sugnaaday oon dhaqaaqin. Markaasuu yidhi: "Haaulaa'i qutilu, kuwa waa la dilo," yidhi, qof kama noola. Markaasaase Cumar inta soo booday yidhi: "Hum axyaaun, eeyahu eygiisa waa nool yihiin. Ayuha alkalb, wallahi inaan halka dhimanoy." Saa nebigu qoslay. Sayd Cumar oo ah nin maaragtay ninka geesiga lama celceliyo bentaa waa yidhi: "Wallahi waa nool yihiin," uu yidhi, inaan qof ka dhiman waa nool yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Sufyaan: "Lana alcuza walaa cuza lakum." Annaga waxaana taageeray sanamka Cuza la yidhaah, idinka Cuza ma qabtiin kulaha, sanam Cuza la yidhaah. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, waxaa Cumar uu ku dhahdaa, Cumara dadka u cod dheeraaye: "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Annaga Ilaah ayaa gargaaraheena ah, haddaan dhimanana janno, haddaan noolan nicmo, idinka mawle ma lihidiin. Markaasuu Abu Sufyaan "Ucli Hubal" ayuu yidhi, Hubalow sarey, waa sanamkii Maka u yaalay, sarey ayuu yidhi. Marka Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Haye, sanadka dambe dagaalkan soo gelaynaa?" Markaasaa nebigu yidhi: "Ushaadu haa, waa gelaynaa sanadka soo socda." Markaasuu yidhi: "Meeshii hadda kor aad nooga rayseen oo Beder ayaa sanadkan soo socda noo ballan. Beder dhibaa nagu gaarsiideen, waxaa ballan inaan dhibin ku gaarsiino." Sanadaa marka laysu ciidamo aruursanayey oo maaragtay yani waxaa laysu aruursanayay hub. Nabigeenu aad u soo diyaargaroobay sanadkii soo xigay oo sanadkii Uxud ka dambeeyey sala Allahu caleyhi wasalam. Markii nabigeenu uu diyaargaroobay, Abu Sufyaan Ilaahay wuxuu ku riday baqdin, ciidamadiisa dhan waa diyaargaroobi waayeen, walwal. Meeshii Beder markay maqlaanba nin walba cudurdaar iyo dhuudhuumasho ayuu galay. Marka naagihiyaa kusoo ururiyeen iyo dadkii iyo magaaladii looga soo maaragta waa lagu soo maadeystay. Waxaa lasoo siiyey marka salool aa loo dugo, layidhi salool shiidan oo maaragtay iyo timir iyo biyaa lasoo siiyey. Marka Abu Sufyaan nin caqli badan waa ahaa, gadaal uu ka islaamay. Mar kastoo Abu Sufyaan lagu dhegan yahay ha isdheheen balaayo Allah ku rida hadhay. Saxaabigu hadduu islaamo, cafallaahu camaa salaf. Laakiin waxaa loo sheegaa liajli siira, siira loo sheegaa. Abu Sufyaan gadaal fatxu Maka uu islaamay, nin jaliila waa isagii islaantiisiiba Hinda. Marka Abu Sufyaan ciidamadiisii caajis uu ka dareemay iyo baqdin badan. Marka waxaa jira nin ganacsado ahaa oo aad looga yaqaano magaalada Madiina iyo magaalada Maka oo aftahna ahaa, nin yacni Nucaym ibnu Mascuud al Ashjaci Alqadafani, ninkaasaa jiray. Ninkaa Nucaym ayuu arkay Abu Sufyaan oo cumro Maka usoo galaya. Markaasuu yidhi: "Nin ka waran bal Nucaym oo Madiine adaa ka yimid Maxamed iyo asxaabtiisa?" Markaasuu yidhi: "Rag dhalinyaro ah oo aan weligay arkin aan laydin diyaariyey oo hubkooda iyo saanadoodu dhammaystirantay. Marka waxaan kaa rabaa nin aftahanna waa tahay, nin caqli badanna waa tahay, arrin sira inaan labadeenu samaysano." Meel uu la shiray wuxuu yidhi: "10 geel aan ku siinaa," yidhi, "10 geel aan ku siinaa, dacaayad ku fur, Maxamed iyo asxaabtiisa u tag, u seexseexo, waxaa tidhaahdaa walla inaadnaan warhayn waxa soo socda, yaa maaragtay huwanta in ku soo socotaa dad ogaan lahayda." Mugta dacaayadda balaayo waaye, waayahan aad uga jirtaa Soomaaliya, ilaa laysku lacag siiyo oo lacaga laysku siiyo la yidhaha waxaas baraha bulshada ku faafiyo. Marka ninkaasaa 10-ka geela loo hormariyey, fartaa laga saaray. 10 geel guduud gududana xilligaa boqolaal kun oo dollar waa ka fiicneed. Ninkaanoo marka inkaar qabo ah ayaa asxaabta soo dhex galay nebiga iyo Abubakar iyo Cumar uu la shiray. Wuxuu yidhi: "Ciidamo waxaan soo arkay anaan tabar u hayn, awalaa dhib idin gaaray." Maaragtay waa ninka Ilaahay leeyahay annaas waa caam laakiin khusuus, maadaama ninkan shartiisa iyo dacaayadiisa iyo barbagandihiisa uu aad u weyn yahay, waxaa laga dhiga dad badan. Dadka uu leeyahay ciidamo idiin soo aruuriyeen ina naasi dambana waa Abu Sufyaan, ila Abu Sufyaan keligiis maahana, ciidamo dhan uu hogaamiyaa. Markaasuu yidhi: "Nimayo, iska baqa, joojiya dagaalkan, anaa inka qaadi fartiin, yacni inaad nabadgeshiin magaaladiin aan laydinku soo weerarin, sanadka hore dhibkii laydiin geystay aan laydiin geysan annaga ka shaqaynayna." Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "La akhrujanna walow waaxidan," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Aniga ballankii Abu Sufyaan aan la galay inaan Beder tagno, Anaa u baxaa, haddaan cid i raacin xataa keligayaa baxay. Marka asxaabtii oo dhan waxay ku qanceen ninkaa inuu shaydaan yahay, waa wada baxaynaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, seed marka ugu dulqaadanaysay ninkaa intaa ciidan la ag wata, dhaqaale inka badan, xoog inka badan, inka maaragtay saanad badan? Markaasi waxay yidhaaheen, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Markaasaa nabigu ku farxay, wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, qof cabsanaya kelimadaa ma yidhaahdo ilaa Ilaahay garabkiisa u galaawo. Maxaa yeelay waxaa ugu horreeyey kelimadaas yacni yidhaahda Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu tuurayay, markii geedkii manjaniiqii fallaarta ahaa geed dabka lagula tuurayay, dharkii inta laga dhigay yacni la xirxiray, markii la raba in la tuuro ayaa Jibriil u yimid oo yidhi, niyahow, Nabiyullahi Ibraahim uma adkaysan kare, mucallimka ambiyaduna ahaa Jibriil, aan wax kula qabto, aniga awooda Ilaahay i siiyey, Ilaahayna idan aan ka haystaahe, dabkan dhan waa firdhina, asaga dhan hal garab baan ku firdhinaa, adigana xarkaan kaa furfuraa, ayaga dhanna indhahan ka tuura. Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi, maya, adi makhluuq lema tiido, ana makhluuq, maxaa isu tari karnaa? Wuu la yaabay iimaanka Nabiyullahi Ibraahim iyo Jibriil la yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi, walba saan kuguma fiirsan karee, Ilaahay baryo, waxaa tiraa Ilaahay ii gargaaro dabkan iyo gaaladan. Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi, cilmuhu bixaali aqnaa can su'aali. Oo Ilaahay xaaladaydu ogyahay, maxay calaacalkayga iyo codsigaygu muxuu tari? Waaba ii jeedaa. Waa sida anagu badan, Ilaahay intayga caaf, Ilaahay nabra ah, Ilaahay gaaja ah, maxaad usoo kordhinay Ilaahay? Waaba ku ogyahay, shibm iska dhahdido, iska sabartido, ya calaacalkaas ma rabo yidhi aniga. Marka Nabiyullahi Ibraahim markii la amray oo bahalkii lagu tuuray oo dabkii uu kusii hoobanayo ayuu yidhi, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Ilaaha igu filan, wax la tala saarto oo laysu dhiibana Ilaaha ugu nicmaysan. Markaasaa Ilaahay yidhi, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaamun calaa Ibraahim. Meeshii raaxay u noqotaba. Marka Nabiyullahi Ibraahim wixii ku xigay kelimadaa yidhi muuminiinta waa. Marka kelimad aad u cajiib ah oo maaragta qofka markuu walwalayo, uu baqayo, la tajribeeyey, hadduu si niyada ku akhristo Ilaahay uu badbaadinayo wey. Hum muttaqiintu aladiina kuwii weye qaala lahum ay ku yidhaaheen ayaga annaasu dadka, waa Nucayme, ina annaasa dadka dambena Abuu Sufyaan weeye, qad xaqiiqee jamacuu waxay soo ururiyeen lakum adinka aljumuuca, mafcuulkaa laga fahmay, ciidamo fara badan ee fakhshawhum cabsada ay yidhaaheen, baqa mugtaade mugtaade dee baqdingelintu iyo walwalgelintu dhibkeeday leedahay, ciidanka uma roona. Ilaahay marka wuxuu yidhi, fazaada qowlkaas hum mu'miniinta wuxuu usii kordhiyey iimaanan rumayn, iimaanay way sii siyaadsadeen. Wa qaaluu waxay yidhaaheen, xasbunaa waxaa nagu filan Allaahu Ilaahay ayaa nagu filan, wa nicma waxaana nicmo lahaaday alwakiilu mid la tala saarto, Ilaah u nicmo leh. Fanqalabuu mu'miniintii way gadoomeen, binicmatin nicmo ayay la gadoomeen, nicmadoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraad ayay la gadoomeen, lam yamsashum xaal uusan taaban ayay gadoomeen suu-un wax xumaata ah. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisana way raaceen. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin dheeraad alla u saaxiiba weye, fadligu cadiimin weyn. Marka ninkii Nucaym ahaa wuu niyo jabay, Abu Sufyaan uu u laabtay, wuxuu yidhi, nimankii waa diideen, Nebi Maxamedna wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, cid haddaysa i raacin anaa tegaya meesha. Abu Sufyaan marka isagoo iska jiitamaya ayuu meeshii markuu kusoo dhowaaday ciidamadiisii argagax iyo balaaya lagu riday. Wuxuu yidhi, dagaalkaas maadaama ammaanduulihii ciidanka ahay waa kansal, yidhi, isaga dhan waa jooji, waa laabanaynaa. Saddexdaba maalin ay meesha joogeen, ay saloolkii lasoo siiyey iska cuneen, magaaladii u laabtay ayagoon wax dagaala qaadin. Islaamihii iyo dadkii magaalada jooga markay arkeen waxaa la yidhi, hay aaw, maxaa soo dagaashay? Markaas dheen, maya, dagaalkaas waxaa noo muuqatay inaanaan geli karin, waa iska kansalnay. Markaasaa la yidhi, ciidankiina waxaa la yidhaha jaysha sawiiqa la yidhaha, ciidankii soo saloolaystay, salool soo cuncuntee. Cayda islaamaha looma adkaysan karo. Ciidankii dhanoo magaalada ka dagaalamaya la yidhi jaysha sawiiq. Adeegu leeyahay ciidanka canjeelada waa lagu yidhi, saloole soo cuncunteena la yidhi, wax kale ood noo soo qabateen male. Aad u niyad jabeen. Nabigeenuna muxuu sameeyey sala Allahu calay wasalam? Meeshu marka waxay ahayd Beder meel ganacsiga oo ganacsiga la keento. Marka ganacsigii Quraysh la sugaayay inay dagaalka markuu dhaco inay meesha ku ganacsadaan, Dadkii suuqa wax rabay inay ka gateen oo dhan alaabtii Quraysh waa la waayay. Waxaa lagu yaacay alaabtii Madiine laga keenay. Marka hadday timir tahay, hadday raashin tahay, hadday dhar tahay, asxaabtii marka waxay faa'iideen shay kastoo 1 dirham la gadaayay bidirhamayn, laba jibaar. Markaasaa Ilaahay leeyahay: fanqalabuu, waxay la gadoomeen, binicmatin, nicmado, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka aha. Nicmadaas waa in gaaladii Ilaahay ka jebiyey, ayagiina waxba aysan gaarin, sharafna ay heleen oo adduunkii Carab iyo Cajam oo dhan ay yaabeen. Wa fadlin, nicmada min Allah, iyo fadlin dheeraadoo ziyaadadii ganacsigoodii ah, suuqii ganacsigay ka heleen. Lam yamsashum, xaal uusan taaban mu'miniinta, suu-un, wax xumaata. Waa saasoo qofku marka hadduu amarka Ilaahay qaato, Ilaahayaa garabkiisa. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Hadday warka Nucaym raaci lahaayeen oo ay baqan lahaayeen, Ilaahay garabkoodu ka bixi lahaa. Wallaahu, Ilaahayna, duu fadlin, dheeraad Alla u saaxiibay, fadligoo cadiimin, weyn. Qofkii Ilaahay uu rabo inuu wax siiyo, adduun iyo aakhiro uu bulaaliyo, wax weyna Ilaahay u qaban subxaanahu wa tacaala. Ninkiyaa laga hadla marka: inamaa, in kale maahana, daalikum, midkiinaas mu'miniinay idin cabsin gelinaya, waa Nucaym, ashaydaanu, shaydaan waayo, kasoo shaydaan haddaba waa biictibaari maa kaana, siduu ahaan jira wey, waa iska majaaz mursaleh. Kabacdi ninkaa saxaabi jaliilahu noqday. Markuu soo islaamayay dagaalkii fatxu Maka ayaa nebiga wuxuu ku yidhi Nucaym: "Rasuulka Ilaahayow, aniga," wuxuu yidhi, "islaamka waa soo geli, laakiin waa in shaarka igu jira aan iska bedelo." Ilan shaarka maalinkii dagaalkii Beder oo rogaal celiska sanadkii Uxud ka dambeeyey ayuu muslimiinta baqdin geliyey. Marka waxaan rabaa, uu yidhi, maanta inaan ciidamada gaalada furfuro. Nin aad furfurka ugu dheereeya u ahaa. Ilaahay qofba wuxuu u fududeeyey moogta. Dad waxaa jira daqiiqad dadka ku kala geynaya oo sun ah oo waxaasaab Ilaahay isaga dhaliyey. Marka nebigu waa u idmay sala Allahu caleyh wasalam. Marka wuxuu sameeyey ninkaasi, wuxuu yidhi asxaabta toban toban calamo gooniya ha loo siiyo, dabna ha loo shido. Abu Sufyaan iyo ciidamadiisii Maka 10 uu soo hormariyaa, dabab u shidan yihiin oo seefo wata. Markay gudbaan 10-ka gees kaloo haddana soo mariyaa, ayagaa kusoo noqnoqonaya. Sufyaan waa wareer. Nucaym wuxuu yidhi: "War ma haysid, waxa kuu dhimanaa ka daran." Ilaa odagii afkii kala tegay asoo Cabaas ibnu Cabdilmudalib baqashiisii oo dabada ka galay. Warniyo, waxaan wada dabka soo wato, warmaha wataxay ahaayeen. Hadhowt markii waagii baryaba ciidanka gaaf wareegaya magaalada dhanba ciidan yaray ahaayeen. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Inkaara kugu dhacdo, odagii Nucaym aha soo noo gal." Nucaym wixii dhan waa lagu dabagediyey. Marka shaydaan u ahaa xilligaas, laakiin kabacdi saxaabi jaliilahu noqday. Inamaa, in kale maahna, daalikum, midkiinaas, ashaydaanu, waa shaydaan, yukhawifukum, mafcuulkaa laga xadfo, wuu idin cabsi gelinaya shaydaanku, awliyaa'ahu, awliyadiisa, waa kuwa taageersan oo munaafiqiinta iyo gaalada ayuu ku cabsi gelinaya, leeyahay ka cabsada. Ile markaas awliye waxa u ahaa gaalada Abu Sufyaan. Ilahi wuxuu falaa takhaafuuhum, awliyada shaydaanka ha ka baqinina, wakhaafuuni, ani iga baqa, yaadii takhfiifa loo xadfee, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa Ilaahay nebi rumay. Si kastoo shayaadiinta iyo kufaarta iyo munaafiqiinta ay kugu badan yihiin, ha ka baqin. Marba haddaad Ilaahay cabsidiisa haysato, adiga ayaa raynaya wey. La aqlibanna ana wa rusul, Ilaahay yidhi, wa ina jundana lahum alghaalibuun. Walaa yaxzunka, yaysan ku murugelinin, nebi Allow, aladiina, kuwa yaysan ku murugelinin, yusaaricuuna, degdegaay, filkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdegaay. Aayaddan waxay kusoo degtaa leeyahay asxaabta markii dagaalkii Uxud yani dhib loogu geystay oo in badan laga laayay oo maaragtay in badan laga dhaawacay oo magaaladii dhan qof ma jiro yacni muslima ilaa dhaawacaas waa saameeyey. Dadka xataa dhintay oo dhaawacmay waxaan ka dhib yarayn dadka la waayey, kuwa dhowr usbuuc kabacdi soo cid galay iyagoon koba wadan, cunno cunin, say u baqdeen ay u carareen, duurka iska galeen. Marka dad badan oo ducafaaul qalbi ahaa oo muuminiin ahaa markay arkeen, ilaa muuminiin munaafiqa ama qofka daciifulqalbiga ama dadka murtadiinta waxay wax ku qiimeeyaan waaqicadaas, iimaan dambe male, ayay waxay dhaheen: "Biso, annaga diinta aan ka laabanayna." Waa ridoobeen. Dad badan ayaa diintii dib uga ridoobay. Ilaahay marka nabigeena wuxuu leeyahay sala Allahu calay wasalam: waxba ha ka murgin kuwa. Walaa yaxzunka, yaysan ku murugelinin, aladiina, kuwa, yusaaricuuna, degdegaaya, filkufri, gaalnimada dhexdeeda ku degdegaaya, innahum, kuwa.
Oo gaalnimada ku degdegaaya, lan yaduru llaha, Ilaahay kama dhibi karaan, shay-an, waxbana. Oo Ilaahay haddii ummadda dhan gaalowdo, iimaanna Ilaahay wax uma taro, oo dadka dhan ay rumeeyaan, dadka dhan ay gaaloobaanna Ilaahay wax kama dhibto, waxba kama dhibi karaan. Yuriidu llaahu, Ilaahay wuxuu dooniba, allaa yajcala, inuusan yeelin, lahum kuwa xadan nasiib fi laakhirati, aakhira usan yeelin. Maba loo rabo aakhire nasiib inay helaan, bal nasiibkay ku lahaayeen jannada muuminiinta loogu darayo, nasiibku male. Maxaa yeelay qofku hadduu muslimnimo ku dhinto, iimaan ku dhinto, ha u yaraado ha u badnaadee, aakhiro dheefu wax ku leeyahy. Laakiin qof murtada oo diinta ka baxay ama ka gaaloobay wax nasiiba aakhiro kuma le. Walahum waxaana ay leeyihiin ayagoo u sugnaaday cadaabun, cadaabku cadiimun, weyn wey. Kuwaas waa kuwii murtadiinta munaafiqiinta. Ina aladiina kuwa ishtarow soo iibsaday alkufra gaalnimada biliimaani. Mar kasta ba'da cilmiga fiqiga shayga ku jirto waa shayga mabiicda ah, mabiicda. Ina aladiina kuwii ishtarow soo iibsadeen alkufra gaalnimo ayay soo iibsadeen, biliimaani ayay ku gadeen, waa thamankii wey, ba'da kii ku jirta lacag. Waxaa laga dhigay gaalnimada inay suuqa ka soo qaateen, iimaanka iska gadeen. Ina aladiina kuwii ishtarow soo iibsaday alkufra gaalnimada biliimaani iimaan kusoo iibsaday, lan yaduru llah, Ilaahay kama dhibi karaan, shay-an, waxba uma dhibi karaan. Ilahay qofku hadduu gaalnimo qaato, iimaan iska iibiyo, Ilahay waxuma dhibi karo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo aliimun ee naftooda xanuunjiya ay leeyihiin. Ayaddan waa caam, gaal kasta oo iska gada iimaankuu diiday gaalnimo qaato, cadaab aliima wey. Walaa yaxsabanna aladiina kuwii u malaynin oo u malaynin kafaruu gaaloobay annamaa in kale maahana numli inaan u kaadinayna lahum ayaga khayrun inuu u yahay lianfusihim nafyaalkooda. Annamaa numlidan, annadan iyo ficilka numli iyo faacilkiisoo naxnu ahoo Ilaahay waa mucadim nafsahu, waa la dhalaalin. Marka waxaa looga khabri khayrunta waa markaan qiradan akhrino. Walaa yaxsabanna aladiina kuwii u malayn oo yay u malaynin kafaruu gaaloobay annamaa numli, annamaa imlaa'una u kaadinteenna iyo u sugitaankeenna lahum ayaga aan u kaadinayno khayrun inuu u khayr yahay oo u run yahay. Khayrunku afcalu tafdiil laysa calaa baabi lianfusihim nafyaalkooda inuu khayr u yahay u malayno. Laanna waxaa jira wax adduunyadan Ilaahay dabciga uga dhigay inta badanoo dadka gaalada oo dadka ugu caafimaadka badan, ugu cumriga dheer, ugu dhaqaalaha badan, saasaa laga dhigay. Marka kaadintaas oo cumrigaa loo dheereeyey iyo hantidaa loo badiyey iyo dhaqaalahaas loo badiyey inay u khayr taha maaha, cadaabay u tahay. Laanna xadiis waxaa jira nabigeena uu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxa uu khayr badan qofkii cumri dheerna hela, camalkiisuna wanaagsanaado. Mar haddii cumri dheer Ilaahay ku siiyo, camal wanaagsanna aad ku jartid, waa khayr. Wa sharu nnaasi man daala cumruhu wa qabuxa camaluhu. Dadkana waxaa u xun oo u shar badan qofkii cumri dheerna hela, camalkiisuna uu xun yahay. Marka ukaadinta uma roona ee dhibay u tahay gaalada. Walaa yaxsabana aladiina, haddaad tidhaa walaa taxsibana aladiina, ha u malayn adiga nebi Allow. Marka qirada yay u malaynin oo u malaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay annamaa numli, annamaa imlaa'una ukaadinteenna lahum ayaga aan u kaadinayno khayrun inay u wanaagsan tahay lianfusihim nafyaalkooda inay khayr u tahay. Inamaa in kale mahna numli waan u kaadinaynaa oo waan u sugaynaa, xagga cumriga laga wada, lahum gaalada liyasdaaduu inay kororsadaan ayaan ugu kaadinaynaa ithman dembi, dembiga u ziyaadaya. Saacadda uu noolaado qofka gaalka, qofka liita, qofka faasiqa, dembiga u kordhayo. Walahum waxaa u sugnaada aakhirana cadaabun, cadaabkoo muhiinu naftooda ihaanaysta wey. Maa kaana Allaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyadara almu'miniina mu'miniinta inuu ka tagaayo calaa maa xaal korkiisa inuu ga tagaayo xaalkoo antum idinka calayhi maaga dushiisa aad ahaateen, xataa intii yamiiza alkhabiisa midka xun Ilaahay uu ka soocayo min altayibi midka wanaagsan xaggiisa uu ka soocayo. Muminiintii waa la kala baxa markii dagaalka la dhex galay, sida la kala yahay Ilaahay subxaanahu watacaala hore uu u ogaaye. Waxaa la rabay midka xoogaa iimaankiisu liito, qalbiga munaafiqnimo uga jirta, iyo midka wanaagsan in la kala ogaado. Maa kaana Allaahu, Ilaahay muusan ahaanin, liyadara almu'miniina mu'miniinta inuu ka tagaayo calaa maa xaal korkiisa maagoo antum idinka muminiina caleyhi maaga korkiisa aad ahaateen, Xataa intiinuu ka tegayo yumiiza uu ka soocayo alkhabiida midka xun min altayibi midka wanaagsan xaggiisuu ka soocayo. Yani waa la kala baranaa markii dhibaata timaado, markay shida timaado ayaa la kala soocmayo. Wamaa kaana Allaahu ilaahayna ma ahaanin liyudlicakum inuu idin ogeysiinayo cala alghaybi waxa maqan ilahay inuu idin ogeysiinayo. Dad badan oo asxaabta waxay dhahaan, rasuulka ilaahayow, nebi ilaahayaa tahay, ilaahay muxuu kuugu waxyoon waayey dagaalkan in dhibkaa jiro, in asxaabta la dili doono, maxaa loo ogaan waayo? Waxaa qeybka ilaahay ku ogeysiinayo. Waa aayad cajiiba wey. Maalin kasta wanaag wax kaa farxiya iyo wax kaa nixiya ayaa ku adla kulmaysaa, haddana waxba kama ogid. Jidka aad ku dhiman laheed aad ku socotaa, jidkaad ku dhaqaale beeli laheed aad ku socotaa, jidkaad dhibaato ku gaari laheed aad ku socotaa, iskamana celin kartid, ilaah kaa qariyo. Meeshii wanaag kaa soo geli lahaa ama aad horumar ka samayn laheed ama hanti ka samayn laheedna ma ogid. Marka ma aha ilaahay qeybka idinma daalacsiinayo, walaakina Allaha ilaahay balse yajtabi wuu doortaa min rusulihi rusushiisa xaggooda wuxuu ka doortaa man ruux ruuxoo yashaa uu doonaayo. Rususha ilaahay wuu kala doorasho badan yahayo. Kuwo waxaa jira sida nabigeena oo kale sala allahu calay wasalam iyo ululcasmiga wax badan oo qeyba ilaahay uu ogeysiiyey. Maxaa yeele dagaalka Uxud lafteeda nabigeena sala allahu calay wasalam wuu ku ru'yooday. Waxaan ku ru'yooda uu yidhi seeftayda oo dhiig ka da'ayo oo afka horena ka jaban ayaan ku ru'yooday. Waxaan kaloo ku ru'yooda uu yidhi anigoo wuxuu yidhi neef saca calooshiisa aniga asxaabteeda uuna geliyey. Waxaan kaloo ku ru'yooda uu yidhi neefaf badan oo lo' oo magaalada Madiine lagu qalqalaa. Maxaa ku fasirtaa liri rasuulka ilaahi? Wuxuu yidhi seefta aniga maaragtay oo afka ka jaban xoogaa yar oo dhibaatooyin soo gaarayo. Ilaa nabigeena sala allahu calay wasalam laftiisa jirkiisa dhibaataa gaartay, iligiisa mid ka mid ah la jebiyey, wejigaa laga daqray, koofidii uu wataa biraheediyaa madaxa ka galay, jilbuhuu meel ku dhufsaday, jilbaha dhanaa murxay, dhiiggiisa waa la joojin waaye nabigeena sala allahu alay wasalam. Marka waxay sameeyeen saxaabada qaybo ka mid a, sida saxaabiga la yidhaahdo Abu Cubayda. Saxaabigaas ayaa wuxuu arkay koofi bireedkii nebiga sala allahu alay wasalam, laba bir. Koofida waxay leedahay biro galgaloolan ayaa nebiga wejigiisa galeen. Marka Abubakaraa damcay in maaragta uu kasoo siibo oo uu kasoo maaragta meesha ma jirto qalabkan dhakhaatiirtu haystaan wax lagu soo saaro. Marka Abu Cubaydaa soo booday, wuxuu yidhi, Abubakar oo ilaahan kugu dhaariyay an iidaa ana arrintan qabanayo. Marka iligiisa ku qabtay, ilkaha hore uu ku qabtay si nebiga uusan u xanuunjinin. Dhiiggiyaa marka afkii saxaabiga kasoo buuxsamay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, iska tuf dhiig. Markaasuu yidhi, maya, waaba laqayba nabiga dhiiggiisa sala allahu alay wasalam. Markaasuu nabigeena wuxuu yidhi, bisba dhiiggayga iyo dhiiggaaga wada isdhex galeen, ilaahay naar waa kaa xarimay. Leanna nebigiisa sala allahu alay wasalam dhiiggiisa qofkii laqa oo jirkiisa u galo naar ma taabanayso. Saxaabiga marka wuxuu sameeyey hal xabuu soo siibay, iligii uu kusoo siibay iligii waa dhacay. Marka waad dareemi kartaa ilig dhacay xanuunka maarata birtaa lagu soo saaray. Iligii markuu dhacay, iligii kale labada ilkooda hore ayuu haddana kusoo siibay, iligii labaadaa ka dhacay. Marka nabigeena u duceeyey sala allahu alay wasalam, afkaaga Allah kuu qurxiyo. Saxaabi marka waxaa la yidhi lafaa lagu gelinaa ilkaha, waa diiday. Marka wuxuu noqdaa la yidhi axsana annaasi hadkan, ninka ugu af qurxoon xagga afdulaaqnimada. Qof afdulaaqa ma qurxoona. Oo aragta hadda ninkii ilkuhu ka jajabaa horuu ka tagaa, dantiistaha horuu ka tagaa. Laakiin ninka waxaa la yidhi markuu dhoolla caddeeyo ninka ugu quruxda badan oo ahaa, ilaahay fadligiisa subxaanahu watacaala. Marka meesha wax weynaa ka dhacayo. Dhiiggii markii berihii nebiga laga siibay, dhiiggiyaa joogsan waay. Waxay sameeyeen marka gabadha nabigeena sala allahu alay wasalam Faatima ayaa dhiigga ka dhaqaysa nebiga sala allahu alay wasalam, sida Calina biyuhu ku shubay. Marka dhiigga markii biyaha lagu shubo waa soo butaacay, ilan dhiigga biyaha uma roonamo. Markii dambe Faatima markii nebigu dhiig baxay sala allahu alay wasalam, dariin meesha taallay ayay dab waa guftay. Markay dambas noqotay dambaskii ku dhajiday, dhiiggii istaaga. Marka asxaabta waa dhakhaatiir qarsoon. Haddaa cirbad dhiig joojina taqaanid, annaga baad u aragtay ilmaha iyo markii far wax kaa gaaraan dambaskaa dhash lagu siiyaa, waa joogsanaya. Marka dagaal dhibkiisa wata ayuu ahaa. Saasaa marka nabigeena sala allahu calay wasalam ilaahay usii ogeysiiyey. Wuxuu yidhi Islaanta caloosheeda igelisana magaalada Madiina waayo. Magaalada Madiina Ilaahay dhufays uga dhigay. Lo-da badan magaalada lagu qalana waa rag asxaabteeda kamida oo waaweyn oo meesha la dooxi doono. Ilaa asxaabta dil caadiga looma geysan maalinka. Halkaasaa inta dhuunta laga qaatay midi ah caloosha laga soo saaray iyo beerka iyo keliyaha, sankii, dhagadhagihii, dakarkii, wixii dhan waa laga jaray, farahoodii. Kaasa islaamihii Quraysh waxay ka samaysteen katiinadihii, dhagadhagihii ka samaysteen isku qurxiya. Dhibaatada intaa leeg adduunka meelay ka dhacda ma jirto. Ilaahay marka wuxuu yihi: fa aaminuu, rumeeya, billaah, Ilaahay rumeey, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Marka mu'minaan ahay iyo Ilaahayaan ku xiranahay iyo saacad walba diin iyo khayr aan ku dhex jiraa ka tarjumi mayso inaad iska nicmaysanta. Imtixaanku waa kugu socotaa, dhibaatada waa kugu socotaa, walwalka iyo fakarka iyo jirada iyo faqriga adaaba u badanba. Mar haddaad Ilaahay ku xiran tahay, adaa uga badan dadka kale wey. Fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay, wa rusulihi, rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan Alla iyo rasuul, watattaquu, Ilaahayna aad ka cabsataan, falakum, waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday, ajrun, ajarka oo cadiimun ee weyn wey. Walaa yaxsabanna ama yaxsibanna, yaysa u malayn oo u malaynin, aladiina kuwii yabkhaluuna bakhiilaaya, bimaa maalkii aataahum Ullahu, Ilaahay uu siiyey, oo min fadlihi, dheeraadkiisa ah, yaa huwa maagaasi khayran lahum, ayaga inuu khayr badan yahay. Bal huwa maa bakiluu bihi sharun lahum, ayaga mid u shar badan wey. Aayaddan waxay kusoo degtaa leeyahay maanicu zakaadka. Markii nabigeena la amray sala Allahu alay wasalam zakada in la dhiibo, dadku waa xoolo jecel yihiin, jiitana lagu arka dadkii intii wanaagsaneed mana intii kale waa jiitameen. Zakada diidmadeeda oo qofku uu ka jiitamana ilaa yowmina haada waaba socotaa, waa xoogay leedahay. Oo dadku salaada iyo zakadu waa laba mataanaa. Markii la yidhi Abubakar, maxaad kula dagaalamaya qolada zakada kuu diideen? Iska dhaaf zake ay diidaane, xarigga xataa xoolaha lagu xiro, yaa caqaalka oo neefka markii laga soo wadaayo ninka zakada xarig ilaa xarigyaa laga rabaa lagu wadi lahaa, kaa hadday diidaan waa la dagaalamaa yiri Abubakar. Waa murtad qofka hadduu zakada dhiibo. Marka maanta dhibaatada jirta dadka muslimiinta waa aqiimu salaa wa aatu zakaada. Ilaah yiri salaadana ooga, zakadana dhiib. Salaadii waa oogantaa, maasha Allah, aamiintu waa yeeri, laakiin zaka la dhiibaa ma jirto. Ninkaas wixiisa akoona ugu xiran yihiin ama dhulay ugu jiraan ama ganacsi ugu jiraan, aamiintana waa ku haaya. Walle Abubakaraan noolayn maahane, qoortaa la yska jari lahaa. Zake iyo salaad kala hari maayaan. Marka aayaddani waa aayad cadaab weyn ka tilmaamaysa qofka Allah naga koriyey. Walaa yaxsabana aladiina yay u malayn oo yay u malayn, walaa yaxsabana aladiina kuwii u malayn oo u malaynin, yabkhaluuna ku bakhiilaya oo ku gacan adkaanaya, bimaakii maalkii aataahum Allahu, ayaga Ilaahay uu siiyey, oo min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa, maalkan Ilaaha iskale, huwa maagaas khayran lahum, ayagu inuu u fiican yahay oo khayr u yahay, laysa calaa baabihi. Bal huwa maaga Ilaahay siiyey ku bakhiilayaan sharun, waa mid shar ah, lahum, ayaga shar u ah. Walla dhaqaalaan haystaa iyo meelaa wax ii yaaleen, ha u malayn inay kuu fiican tahay, shar ay kuu tahay. Sayudawaquuna, waxaa loogu qoorxiri doonaa, bimaa maalkii bakhiiluu bihi, maaga ay ku bakhiileen, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada mas camala laga dhigay, sida xadiiskii Bukhaariga u ah. Wuxuu yihi nabigeenu sala Allahu alay wasalam: man aataahu Allahu maala, ya ninka Ilaahay xoole uu siiyey, waa maal gaaraya nisaabaa laga wadaa, maalaan nisaab gaaray layskuma hayso, oo falam yu'addi zakaatahu, zakadiisa aan gudan, muthila lahu, waxaa loogu soo suureeyaa qiyaamada markii la gaaro, shujaacan aqraca, mas diiran oo asaga dhan tin aan lahayn. Sunta markay maska ka badato waa sisib, asaga dhan waa birqa. Lahu zabiibataan, laba wuxuu leeyahay, uu yidhi carab ayuu leeyahay. Marka qoortaa loogu xira, to qoorta isku duuduuba baalka mana qaadi karaa layidhi. Adduunka dhan maskaas hadday qaadaan ma qaadi karaan. Qoortu inta isugu duuduubo oo labada carab ee sunta micyaha ayuu ku garaacayaa wey. Markaasuu leeyahay: ana maaluka ana kanzuka, aniga waxaan ahay dhaqaalahaagii, wixii akoonka kugu jira oo kayd ahaa saan isku bedelay. Markaasuu nebigu aayaddan akhriyay. Marka maalka dhaqkaas waa wixii lacaga oo dahabka iyo doolarka la kaydaysto. Xoolaha laga saka diidana ayagana qofka way dul marayaan ilaa qiyaamada laga gaaro. Markuu qabriga ka soo baxo, intii naar uu ka tegaayo, geelii, arigii, lo'dii, fardi, kulli waa ku joogjoogsanaya.
Kuwa ancaamta ah zakada loogu talagala waa geel iyo ariga iyo lo'da. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, miiraathu samaawaati, cirarka iyo alardi, dhulalka dhexalkooda Ilaahay iskale. Ilaahay xoolama weyn, adiga unbaa maaragtay ajirkeeda iyo dadka masaakiinta inay noolaadaan rabaan. Ilaahay wax alla waxa samaawaad iyo ardo dhaxal dhex yaalo oo hantiya Ilaahay iskale. Wallaahu, Ilaahayna, khabiirun, alla xogogaal ku aweey, bimaa shaygoo tacmaluuna aad samaynaysaan. Laqad xaqiiqa samica Allaahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda, qaaluu yidhaaheen, in Allaha Ilaahay faqiirun, waa alla sabool ah wey, wanaxnu anaguna aqniyaau, kuwa tanaadiina ayaan nahay. Ilaahay waa ceyb. Yuhuud waa nimanka adduunka uga afxun wey. Waxay maqleen nabigeena oo lagu soo dejiyey sala Allahu alay wasalam: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, war yaa Ilaahay wax amaahsanaa, war Ilaahay waxba amaahu u baahan yahay, amaah wanaagsan. Amaahda waxaa la yidhaha hadda waa iga jajaban tahe, markaan waxelaan ku siinaa isii. Markaas waxay dhaheen: ina ilaaha Muxammadin sayaqridu mina maala. Nabi Maxamed ilaahaysa annagu waxoogaa amaahuna weydiisanaa, waaba faqiiray dhaheen, wax ma hayso, ilaah faqiir oo caabudaya. Laqad xaqiiqa samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda, qaaluu yidhaaheen, in Allaha Ilaahay faqiirun, waa sabool, waa cayr, wanaxnu anaguna aqniyaau yaana kuwa tanaadiin. Sanaktubu, Ilahay wuxuuhi waan qori doonaa, maa hadalkii qaaluu ay yidhaaheen waan qori doonaa, wa qatlahum, dilkoodana waan qori doonaa, alambiyaa, ambiyada ay dilayeen, bikayri xaqin, xaqlaan ay dilayeen. Waa laba dembiyo kala dardaran, inay Alle iyo rasuul caayaan, ambiyadana laayaan. Wanaquulu, waxaan dhihi doonaa maalinka qiyaamada: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, midka wax guba cadaabkiisa, cadaabka jahannama saa ugu gubid badan. Daalika, cadaabkaas, bisababi maakii sababkiisa oo ahaaday, qadamad, ay hormarisay, aydiikumaa lagu leeyahay, gacmihiina. Wa ana Allaha, Ilaahayna, laysa ma ahaanin bidallaamin, alla dulmiye, lilcabiidi, facaal laysa calaa baabihi, alla dulmi badan ha dhihin. Ilaahay dulmi badan iyo dulmi yar intaba laguma tilmaamo. Hum, nimanka Yuhuudda, aladiina kuwii waaye, qaaluu yidhi, in Allaha Ilaahay cahida ilayna, annaga wuxuu nagala ballamay, anlaa nu'mina, inaanan u rumaynin, lirasuulin, rasuul, xataa yaatiyanaa, ilaa uu nagala yimaado oo noola yimaado, biqurbaanin, cunto qurbaan. Qurbaan waxaa la yidhaha marka la rabo in nebigan mucjisada ugu weyn xilligii reer Banu Israiil waxay ahayd, nebigu markuu yidhaha nebiyaan ahay, qurbaan uu keeni, cunto iyo ama tufaax ama timir ama raashin, dabaa imaanay, dabkaas hadduu cuno waa nebi. Anlaa nu'mina ayaa Towrad nala kula ballamay, inaanan u rumaynin, lirasuulin xataa yaatiyanaa, ilaa uu nagala yimaado, biqurbaanin, cunto wey, qurbaankoo taakuluhu, qurbaanka, annaaru, naartu ay cunayso, dabkuu cunayo. Aaw adi Nebi Maxamed oo qurbaan maba wadatid oo dab cunayo. Qul, waxaa tidhaa Nebi Allow, qad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idiin yimid, rusulun, rusul ayaa idiin timid, min qabli, aniga horteyda, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ayay la timid, iyo wabiladii kii qultum aad tiraaheen oo qurbaan ah wey. Ee falima, maxaybaa, qataltumuhum, rusushaa u disheen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegay? Kuwa qurbaan wataad qoorta ka jarteen, kuwa mucjizooyin qurbaan ka weyn ayaad disheen. Marka nabigeena wuxuu aad u jeclaa Yuhuudda Madiine inay soo islaamaan. Nabigeena waa laga sabar siiyey. Ilahay wuxuu yidhi: fain kadabuuka, hadday Yuhuudda ku beeniyaan, ha welwelina, faqad xaqiiqiya kudiba, waxaa la beeniyey, rusulun, rusul ayaa la beeniyey, rususha, min qablika, adiga hortaada ahaaday. Ayaa la rumey. Nebi dhan oo qiyaamo waxaa imaanaya intaasoo sano ummaddiis diinta gaarsiinaya, hal qofna uusan rumaynayo. Nabiyullaahi Nuux 950 sano ayuu diinta faafinaya, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Jaa-uu, waxay la yimaadeen rususha, mucjizalaan maahayna, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad ayay la yimaadeen, wazuburi, kutub la qorana way la yimaadeen, kutubta axkaamta ay ku qoranta, dilka iyo zinada iyo ribada iyo ku qoranta. Walkitaabina way la yimaadeen, kitaabka almuniiri iftiiminayo, kutubta mawaaciida wey, ayagoo axkaam aan lahayn ee dadka waaniya. Kullu nafsin, naf walba, Ilaahay wuxuu yidhi, daa'iqatu lmowti, geeri mid dhadhaminaysa, ama wanaagsanaaw ama xumow. Wa inamaa, in kale mahna, tuwafawna, waxaa laydin oofinayaa, ujuurakum, ajriyaalkiina, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada ajriyaalkiina laydin oofin, qofkii khayr wata iyo qofkii shar wataba. Dadkuna labadan kooxay noqonayaan. Ilahay wuxuu yidhi: faman, qofkii, zuxsixa, la durgiyo, cani naari, naarta xaggeeda laga durjiyo, qofkii la fogeeyo laga durjiyo naarta xaggeeda, oo wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad xaqiiqa faaza, waa liibaana. Kaas Allah nagu daray. Waa laga aamusa kii kale. Qofkaan naarta laga durgin ee jannana aan la gelina, faqad khasira. Wama alxayaatu, noloshana ma ah nolosha addunyaa ee liidnaashada badneed, ilaa mataacu lguruuri, kadada raaxadeeda maahan. Oo waxa dadka dhaafinaya aakhire inay u cibaadaystaan waa noloshaas birbiriqa.
Ilaahayna wuxuu yidhi waa raaxa laysku kadinayo. Raaxada laysku kadinayo macaani badanaa lagu fasiray. Mufasiriinta ugu weyn waxay ku fasirayaan marka dooliga la rabo in la qabto waxa loo dhigo. Dool iyo caawa la dilaa sooma makiinadiyaa la keenay, xoogaa yaroo basal iyo cad hilib oo carfaayo. Haa, jacayl maaha oo dooliyo kaala cashay lagama wado, madaxa xunka inuu la soo galaa la rabaa. Adduunyada dhan waxa la haysta waa intaas, quruurkaas waa waxa ilmuhu ku cayaaraan oo gabdhuhu intaa maanta dhan sameeyaan hadhowta guryihii la duduminayo. Wallahu subxaanahu watacaala.